Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, qaybna ay ka hayeen taliyaha saldhigga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo saraakiil kale ayaa maanta gaaray deegaanka Baxdo Gaabo ee gobolka Mudug. Waxaana halkaas u tageen in dhagaxdhig ay ku sameeyeen saldhig booliis oo markii ugu horreysay laga dhagax dhigay gudaha deegaanka Baxdo Gaabo ee gobolka Mudug. Maamulka magaalooyin ka tirsan Galmudug, si gaara Bandiiradley iyo deegaano kale, ayaa qayb ka ahaa wafdiga saraakiishan maanta ay ku gaareen deegaanka Baxdo Gaabo ee gobolka Mudug. Dhismaha saldhiggan laga dhagax dhigay deegaanka Baxdo Gaabo ee gobolka Mudug waxaa dhismihiisa ka qayb qaadan doonaa bulshada rayidka ah iyo cid kasta oo doonaysa in horumar laga sameeyo xarumaha ciidamada ee deegaano ka tirsan Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug iyo waxgarad ka qayb galay dhagaxdhigga saldhigga ayaa waxay sheegeen in saldhiggan uu muhiim u yahay deegaanka.
Ilaahay baa mahadle, meeshaan dhagax dhigii baan maanta iskugu nimid. Meeshaan waxay u baahnayd wax badan, annaguna waa ku dhawaaqnay amnigay u baahnayd. Amniga meeshaanay u baahan tahay, qof waliba markuu u dacwoon lahaa qabiil inuu u soo dacwoodo sharciga oo amniga u yimaado oo qofka dhibanaha u yimaado, eedeysanaha loo soo qabto. Meeshaan intaas keliya wey waxaa loo dhisahaya, insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Baxda Gaaba ka soo jeeda in magaalada si fiican loo deegaameeyo oo loo soo gurmado, oo hal saldhig keliya waxba tarimaye, maaragtay waxyaabaha facility-ga ay u baahan tahay oo kaleeto in maaragtay laga shaqeeyo inay magaaladu hesho.
Ku-xigeenka taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mere, ayaa dadka uga mahadcelishay sida ay ugu howleyihiin in xarumo ciidamada laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa gacansiinta iyo saldhigga maaragta meeshaan ay ka dhisayaan dadka deegaanka, waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aadaanna u soo dhoweynaynaa. Meeshaan kaliya ma noqonaysa, dhammaan inta maaragtay gobolka Mudug iyo dhammaan deegaanada dhan in la geeyo ciidamadii booliska oo ay ka wada howlgalaan meel kasta, tuulo iyo degmo iyo dhammaan inaan maaragtay lagu fidiyo. Dadka deegaankana waxaan ugu baaqaynaa inay ciidamada ammaankana la shaqeeyaan oo booliska ay la shaqeeyaan una soo dacwoodaan. Insha Allahu tacaala waxay keeni doonaan maaragtay adeegii iyo cadaaladdii iyo amnigii intaba. Haddii aan amni lahayn wax maaragtay iisheeg suurto gelayaa ma jiraan. Amniga ugu horeeya, haddaan amni lahayn shaqo ma jirayso, xasilooni ma jirayso, meel la joogayo lama arko. Marka meeshaan waxa weeye maanta waa dhagax dhiggii saldhiggii booliska Baxda Gaabo. Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala ciidankiiyaana keenaynaa.
Galmudug ayaa maamil lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud waxa ay ka dhisayeen ama ka dhagax dhigayeen qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada booliiska oo deegaanada ay saraakiishu booqdeen markii ugu horreysay laga diiwaangelinayo. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.